Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Dabcan muuqaalkan wuxuu daba joogaa muuqaal aan soo qaadanay toddobaadka hore oo aan kaga sheekeysanay janaalka Zaki Media iyo 3 sano uu jiray iyo arrimaha fankii waxyaabahaas aan kaga sheekeysano. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya falgalkii aan sameynay iyo sidoo kale asxaabay 3 sano u dabaaldegay janaalkan uu jiro, asigoo haatan ku socdo siduu ku gaari lahay 60,000 oo subscribe. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkaas waxaan dabcan idinkula wadaagay inaan soo qaadan doono sheekooyin kale ku aadan arrimahayga fanka iyo sidoo kale iyo jilaayaasha aan taageeri jiray iyo arrimahaas inaan soo qaato, maadaama media waxaas ka sheekeysanay marxaladihii kala duwanaa ee aan soo maray. Haddaba akhyaarey, muuqaalkan durucdiisa waa iska baashaal iyo madadaalo iyo Zaki Media, maadaama hal family aan nahay inaan aad dabcan isaga warqabno. Sidaa darteed marka aniga dhankayga markii aan fiiriyo, filimkii ugu horreeyay oo aan daawaday wuxuu ahay Shola Aur Shabnam oo Govinda iyo Divya Bharti wada sameeyeen. Mid ka mid a filmadii sagaashamaadka ugu macaayay, xitaa xaafadan ku daawaday ma dhaweyn oo masti waxay ahayd xilli hore ahayd markii la fiirsho xilligii ay joogeen oo kaleeto Unisom Soomaaliya ay joogeen ee 94-tii meelahaasina taqriiban aheedaan jeclahay oo aan guri ku daawaday filimkaas Shola Aur Shabnam oo xasuus gaar ii leh. Dan kadibna filimkii ugu horreeyay shaleemo intaan usoo aadaan usoo daawadana wuxuu ahay mashruuca lagu magacaabo, haddaana qaldaneen, Raghuvir u ahaa. Raghuvir oo Balwaan iyo isheeg oo Jaaniman Sunil Shetty iyo dabcan kuwa xooga badan la socdaan fuustooyinka tuurayaan. Wuxuu ahaa mid kamid a filmadii ugu horreeyay oo aan shaleemo ka daawado ahaa. Dan kadibna dugsina waa la dhiganaya, iskooleyna waa la dhahay, wax iska dabiici ah shaleemo in film laga daawado. Waxay iska noqotay nolosha qeyb ka ahayd. Marna dugsiga ay aadaysaa, mar banooniga iska ciyaaraysaa, marmar habeenkii waxaa ku tuuranaysaa shaleemo. Shaleemada la daawan jirna waxay ahayd maqribkii hal saaca film la shidi jiray, then 3 saac bar hadduu ku dhamaado gurigaga aadaysaa, dan iyo daruuf kastaa ku aad. Haddii dabcan waxaan ka hadlaynaa waqtigii aan soo marnay iyo xaaladihii ay ahayd. Heer markii dambe la gaaraba guryaha in lagu daawado kaaseed iyo cajal iyo lagu daawado lasoo kireystay iyo waa hadba DVD ku xiga. Markii dambena hadda waxaan maraynaa marxalad waxaan ka warqabnaa oo nolosha digital ay noqoto, OTT-ga oo receiver ah ka daawanayso filimka rabtid iyo adeeguu raba ha ahaado. Marka filimadaas ay ugu horeeyeen dhankeyga 90skii ayaan dabcan bilaabay daawashada filimada, weliba intii u dhexeysay 97-dii ilaa laga soo gaaro 2002-dii. Waxaan ahayn team dabcan si joogtaa ee filimada aflaanta shaleemada kaga daawada. Meeshii uu filim xiiso badan ka jirana aadaan magaalada Muqdisho xilliga dhalinyarada. Waxaa mayn I think meel aanan aniga hadda shaleemo aanan film ku daawana ma jirto. Waxaan tagay shaleemo Cabdullahi Ureys oo kale, reer Madiina marka hore ahaan jiray. Anigoo yar aflaana ku daawada waa xasuustaa. Shaleemo Titinley oo kaleeto oo Buulxubi ku taalo waxay ka mid tahay shaleemooyinka ugu horreeya oo filimada aan ku daawaday. Dan kadib markii aan Warta Nabadda soo degan, waxay ahayd meel magaalada dhexdeeda ah, dhinaca rabtid aa garaa aadi kartaa. Marka haddaa rabtid Xamarweyne aaday film ku daawanaysaa, haddaa rabtid waxaa aadaysaa Calakamiin oo kaleeto, shaleemooyin ku yaal aflaana ku daawan jirnay. Meeshii annagoo xataa haysano adeeg shaleemo haysano, Warta Nabadda shaleemo kuma yeelan. Wax shaleemo ku yaalay you can't imagine. Inkastoo shaleemo mudda u badneen aflaanta ka daawan jirnay, haddana saasay tahay tiimaa layahay meeshii la dhaho hala aado ayaa la iska aadi jiray, film lagu soo daawan jiray. Maalin cad ha noqota ama habeen noqota, MBC oo kale la aadi jiray, Albaraka oo kale ee dhankaasi Qodxaale iyo shaleema lagu soo daawan jiray. Xamarjaba haddii laba la aada, adigoo Warta Nabadda ama Wardhiigley deganaa, shaleema Abola iska tegaysaa, film kusoo daawanaysaa. Shaleema Super iska baday iyo Xamarweyne caadi u aadi jirnay. Sababtan waxay ahayd keliya environmentiga inaan soo aragno oo aan soo fiirno. Waxaan xasuustaa hadda kahor xitaa Kaaraan iyo shaleema Liibaan inta tagna anagoo dhalinyaro iska ah, waa la lugeena, xataa film kusoo daawanay ayaan ka imaan jirnay. Marka intaas waxaan ka rabnay hadalhayn iyo taariikh ee magaalada meel ee shaleemo ku taalo aan lagu soo daawan ma jirto oo aan la aadi jirin. Marka waxay ahayd marka xilli xasuuso badan oo aflaantana daawan jirnay. Saasay tana dugsigana qur-aankeena waa bara jirnay, waxbarashadana waa wadanay, waxaana waa isku wadanay. Sida hadda nolosha aan wax iskula wadano, shaqada iyo madadaalada iyo waxbarashada iyo same like that, nolol noocaasaan kusoo barbaarno. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahay dabcan hal dhinac in loo gao ma fiican, qofka inuu waxaa fiican waxbarashadiisana uu wato, hadduu wax daawanayo hobbigiisana no problem. Haddaan usoo tagay marka qof kasta oo filim daawanaya waa qasab. Xilligeenana kuma usii jira, 90skii waxay ahayd xilli actionka aada loogu waalnaa, atoorayaashana la kala taageeri jiray. Ani dhankayga marka waxaan taageeri jiray Sunil Shetty aan taageeri jiray, ninka loo yaqaano Balwan ayaa ah dabcan atooraha Bollywoodka aan ka taageeri jiray weligeyba. Sunil aan taageeri jiray, sababtan waxeed wuxuu ahaa jiilkii kuwii soo baxay oo annagana aadanaa. Sunny Deol waa naga horreeyeen, Sanjay Dutt iyo kuwaas iyo inkastoo action hero filmadooda daawan jirnay, haddana aniga my favorite actor Ajay iyo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo jiilkaas soo baxeen saddexda qaanis annaga atoore ma u aqoonin xilligeena, sababto eh.
Annaga nahi nahi iyo waxaas ma rabin, action, we need action keliya waxaan u baahnay feer. Waxaan tirsan jirnay shaleema markii la galo inta feer ee la gamaya xisaabsan jirnay. Saa darteed marka waxaan xilligaas taageero u noqday Sunil Shetty, ilaa haddana waa ku faanaa, sababto jiilkaas raggii soo bax ma uusan u xumeen. 92-dii fanka soo galay uu igu horreeyey, 90 Raghuveer oo kale markaan daawaday ayaan taageero u noqday. Marka Sunil Shetty 92 ilaa in laga soo gaaro, I think, 2002-dii wuxuu qaatay 10 sano oo qurux badan. Ani kama hadlayo flop, kama hadlayo, dhanka Soomaaliyan ka hadlaya. Filimada uu sameeyey sida VIP movies oo aan loo daawan jiray, actionada uu sameyn jiray, box officekiisana traagiisa ma xumeen oo guulo wuu gaaray. Marka aniga taageero balwaana ahay oo Sunil Shetty eh. Haddana maantadan waxaa waaye odaga waa hore baska ka dhacayo oo aniga waxaan iska noqday qof oo meediyahana soo tabiyey. Hadda tusaale ahaan oo kale Liverpool aan taageeraa ee kubadda cagta ee Premier League iyo kooxaha kaleeto. Saasay tahana ee janaalkayga Zakariya Cabdi iyo meelaha kaleetaba si dhexdhexaada sports kaga sheegaa, same like that. Marka fankana waa weligay aan report gareyn jiray, dadka akhbaar iga weydiin jireen intaana channel samaysan, intaan radio soo gelin ka horba newska, wargeysadii, waxaasi website-kan ka akhrisan jirnay, asxaabtaan la wadaagi jiray. Saasay tahayna markasta waxaan la wadaagi jiray waxa realityga oo jiro oo dhabta ah. Marka nolol noocaasa kusoo barbaaray anoo Sunil taageersan, hadda dadka waxaan u ahaa qof dhexdhexaad oo akhbaar loo soo raadsada ahay, same like that. Marka hadda xilligan la joogana Sunil maba joogaba, calankiis waa hore u dhaco, waqtigiisu qaato, waa jiita odaga. Saa darteed marka hala ogaada aniga team Balwaana ahaan jiray xilligaygii 90skii, raggii lafii hore ee feer iyo farlaab ka dambeeye ayaan ahay. Dhinaca kale haddii la fiiriyo atrishooyinka, waxaan taageeri jiray Karisma Kapoor aan taageeri jiray. We don't care awards annaga ma aqoonin, waxaan ku taageeri jirnay caanimada iyo jiliinkeeda iyo marka Loolo waxay ahayd atrisha number one ay ahayd, Kareena Kapoor aan taageeri jiray. Marka jiilkii hore 90-aadkii aniga Sunil Shetty iyo Ayradi Chris, Sunil Shetty iyo Karisma Kapoor aan ka taageeri jiray. Ma jiraa atooro kale oo isoo jiito oo aan taageeray? Yes, wuu jiraa. Markii labadaas laga soo tago, 2002-dii waxaa soo baxay aniga favoritekeyga noqday Bobby Deol oo kaleeto oo kamid ah atooryaasha midka labaad oo aan Bollywood taageero ahay. Asigana mudduu soo socday kadib waaba calankiisa dhac, laakiin second favorite actorkeyga u ahaa Bobby Deol oo aan aflaantiisana daawan jiray, aadna u taageeri jiray. Dhanka gabdhaha ma jirtaa gabarha Karisma Kapoor walaasheed ku bedashay oo Kareena Kapoor aniga madasha la imaan jiray oo ku doodi jiray, inkastoo fakti sanadii hore xoogaa aysan ahayn qof khatar eh, laakiin yes, filimada door fiican way qaadanaysay, balse awardska Raani iyo waqtigaas maysan gaarin. Markii dambena ayadaa magaalka qabsatay. Marka haddii ay jirto atirisho labaad oo aan taageerane, waa Kareena Kapoor aan taageeri jiray. Marka Sunil Shetty number one yahay. Jiilkii dambe soo baxana waxaan ka taageeray Bobby Deol aan ka taageeray, Karisma Kapoorna koowaad ay ahayd. Waxaa igu xigtay dabcan markii la fiiriyo gabadha walaasheed leh Kareena Kapoor. Laakiin hadda wax aniga dhankeyga oo aan taageeray maba jirtaba, sababto dadkaas aan taageeri jiray waqtigoodii waa laga soo gudba. Haddana Bollywoodka xiisihii xamaasadda uu lahaan jiray ma lahano, qofa inta isqabatiin kala doodaysid iyo ma lahanbo. Hadda waxaa anaa dad asxaabta dad anaaba idin haayaba nimanyo news idinla soo wadaaga meeshaan idinku hayo oo waxaan noqda mar qof idinka dhexeeya ahay. Waxaan rajeynaya marka asxaabta aad inay u fahmeen qaaniskana qof weligay ma taageerin, hadduu noqon lahaa Shah Rukh Khan, hadduu noqon lahaa Aamir Khan, hadduu noqon lahaa Salman Khan, they are not my cup of tea, maba ahaanba weligayba aniga rag aan daawado filmooda. Yes, inta markii dambe way jirtaa after 2002-dii, 2003-dii, kadib 2005-tii inaan dib u daawado filmadoodii xiiseeyo oo aad iyo aad dabcan u kala fiirsho qaab sheeka ahaan iyo, laakiin xilligaani shaleemada waa daawan jiray sax, laakiin markaan waxaan waayo feer iyo farlaab aan waayaan iska daawan jiray. Jiilkeena saas samaysnaay, laakiin yes, quality movies way sameeyeen, maqaamkay gaaray cid gaarta male. Maqaam anaga ma aqoonin, waxaan naqaana feer le naqaan, lacagteena waxaan ku bedelan rabnay oo feer ah. Marka qaaniska aniga they are not cup of my tea. Dadaa waxay dhahaan marka xilligii film sidoo kale Salman Khan taageertaa, ma taageeri. Xilligii Salman Khan uu cirka sare maraya iyo timekii film sidaas kusoo aadan website wax qoraya, marka asaaba trendinga sameynaya, hadalhaynta haysto oo wax la buunbuunimo ahayn, wax reality jeegan ka hadlaya. Hadda sanadkan 2023 team badan oo igu soo biraan Zaki Media YouTube-kan waxay dhahaan Shah Rukh Khan taageertaa, asna ma taageera akhyaare, laakiin waxaa waa trendinga uu sameynayo heestaan usoo qaataa awoodihiisa Pathaan iyo Jawan iyo markaan ka sheekeynayo. Ha u malaynina odag inaan jeebka gooni igu jira, ma ahane qofkii markaas kacsana aniga aan wadwadaa oo cirka geliya. Hadduu Aamir Khan imaado, same like that. Hadduu Hrithik Roshan imaado, same like that. Hadduu Akshay Kumar jawdada ay dhahaan Kumara taageertaa, xilli way jirto aad u kacsanayo asigana ka sheekeyn jiray. Qofkii kacsan leh madasha ayaa meeshaan Zaki Media iskale. Laakiin ani personally Sunil Shetty aan taageeri jiray iyo Karisma Kapoor, Bobby Deol iyo Kareena Kapoor waa taageere. Yaanan iloobin asxaabi, caadi aan isku baranoona maanta Udit Narayan aniga waa taageeri jir dhanka heesaha. Kumar Sanu waa xilli aad noo haysta, laakiin waxaan aad ugu faanaa in Kumar Sanu inta awards u qaat lamida Udit Narayan qaato iska barbareeyay. Dhanka tartamidan Udit Narayan uu badnaay, dhanka kuwaarista fankana uu Udit Narayan badnaa. Udit Narayan waa heesaaga keliya u suura gashay 80-aadkii inuu award qaato, 90-aadkii wuu qaatay, ee 2000 wuu qaatay. Marka waxaa fadraooyin kala duwan jiilka longevity marka la dhanka heesaaga Udit Narayan. Marka aniga Udit aan taageeri jiro, team Kumar aan isqaban jirno, waxaan ahay Udit Narayan dhankiisa, Udit Narayan taageeri jiray. Marka waxaan rajeynaya maanta inaan caadi isku baranay. Hadda Bollywood hees la taageeray iyo wax meesha maba jira. Arijit Singh iska qabsada, isna maba ahanbo oo heesa sida hore uma jiraan. Asxaabi, waxaan rajeynaya marka inaan aada isku baranay oo dhankayga had su-aal in ay weydiisin laga yaabana waa idinkaga jawaaba. Still Sunil Shetty ma taageertaa? Yes, waa taageeraa. Xitaa waxaan ka mid ahay team oo Sunil Shetty isku xiran oo Hindiya jiro oo group WhatsApp leh, teamkaasa ku jira. Marmar markuu oday isheeg dhalashadiisa ay tahay, intuu video call soo galaa, dabcan uu nala baashaalaa. Isheeg xilligii koroonaha kale ugu fiicnaa, dhowr mar miya saddex mar, adiga laba jeer camal aan Zoom meeting wada galnay oo meesha isku baranay. Yes, he knows me, wuu i yaqaanana ani asiga taageero. Twitterka sometimes markii dhalashadiisa ay tahay, markuu news trending sameynaya waa ka qayb qaataa. Followerska ayuu kamid, inkastoo Twitterka aan wax dad badan ku lahayn, 1000 qof xataa ma dham, waxaan ku leeyahay 700 qof meel followerska ku leeyahay. Sababta waxaa waa anaa ugu mashquul ma isticmaalinba, laakiin yes, markuu trending jiro something Sunil ku saabsan oo kale waa soo dhigaa, asigana follow ii yahay, wuu ka falceliyaa ama dabcan like uu saaraa. Sidoo kaletana wiilkiisa Ahan Shettyna markuu trending sameynayo, saaxiibada Sunil isku group WhatsApp ku jirno waa ila soo xiriiraan, waxay dhahaan: "Niyahow, adaa Soomaaliya meelahaas Afrika joogtina matashida, trending ka qayb qaada." Markuu trending Ahan sameynayo kale, dhalashadiisa ahaato, wax un ay la wadaagaan, waa soo post gareeyaa Twitterka. Marka Shetty family qaybaan ka ahay, knows me, wuu yaqaan inaan taageero. Contactiga noocaasa social media naga dhexeeyay inaan dabcan asiga taageero oo waxyaabaha soo dhiga like uu saaro, marmarka qaar oo ay u tahay dhalashadiisa oo kale 11-ka Agost uu nala falgalo. Sometimes oo kale hadduu uusan shaqayn, ani haddaan dhabta ka hadlo, waxaan qabaa, I think waxaa una inuu yahay atooraha keliya ee care gareeyo dadka asiga taageero oo weliba very human being, anoonan ka badbadinayo, macnaha realityga dhabta ay ugu taqaaniin oo dadka wuxuu jecel yahay oo supporterskiisa inuu xiriiriyo, la falgalo. Markuu dabcan meelaha magaalooyinka qaar taga xitaa uu la kulmo, sawiro iyo waxaas la galo, dadka inuu isku hayo jecel yahay. Anyhow, marka qaabka noocaasna bini-aadamnimadiisa wanaagsan waa ku taageeraa. Hadduu Alla soo hanuunin karna, Allah soo hanuuniyo. Taasna waa ugu duceynana, Allah u aqbalo ducadan u duceynana inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo uu xaqa tuso, muslim noqo. Laakiin sida kale dabciidiisa wanaagsan uu Bollywood kula dhaqmo, anna of Bollywood, sida kale taageerayaashiisana uu kula dhaqmaayo, anaa markhaati ka oo falgalka aan wada sameynay iyo communicationkeena iyo saan u wada hadalna. Asaaba xataa ay dhahe qoraalada soo dhigtid baraha bulshada iyo wuxuu dhaha Twitterka qaabka kaga hadashadoo dhanka waxyaabaha ani ugu saabsan something, wuxuu dhahay oo waxyaaba dhahay aad iyo aad u saameyn badan oo xoogaa aad waa sheekaysan odaga, laakiin anaana ku badbadneenoo danihii kale iska raacsan, waa danaysta, anna waa danaysta. Markii occasion jirta bisa aan wada hadalnaa. Marka waxaan rajeynaa asxaabay, aniga halkaasaan kala joognaa, waa isbarana maanta in aniga aan team Shetty ahay. Haddana hadda star powerna male, waxba male. Hadduu film sameeyana waa sheegaa, hadduu akhbaar ka jirtana waa sheegaa. Marka I think waxaa weeye inaan kala qabno maanta wax Bollywoodka ku saabsan dhankayga ah. Ugu dambeyntii Koonfur Hindiya kacsan. Aniga South wax ma ka taageeraa? Maya, qofna South India kama taageeri. Sidoo kalena dabcan ma jira atoore xoogaa aan isdheh alelehe kan ama xataa taageero ka dhigataa waa isdheh, laakiin asigana who cares? Hal ninaa jira keliya. Kulligood horta perfect waa, filmadooda ku raaxaystaa. Vijay, Mahesh Babu, Ajit, Ram Charan, Allu Arjun, they are the best. Mid wal midku keena filimku keena aad ugu raaxaystaa. Laakiin Junior NTR xoogaa dhankiis wax yar u badanayo. Sababtan waxay tahay, I don't know, wallah ma aqaan, laakiin xoogaa NTR aan wax yar taageerana uma ihi. Laakiin asiga haddii jirto la dhaho koonfur yaa ka xulan lahayd, Junior NTR aan ka xulan lahaa oo dhihi lahaa ninkaasaan lagu qasbo la dhaho qof doora la dhaho maanta NTR aan dhihi lahaa, NTR aan support u ah, laakiin si official ugu miyo. Waxaan rajeynaa marka asxaabi waa kala qabnaa. Intaasaa dabcan iga naga badan maanta oo jimca ah baashaanlay. Anytime chance kale oo helnana jimcooyinkan waxyaabo kale daga soo dalbatiin waa ka sheekaysan doonaa. Aadaa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.